Reer Africa, waa aanu soo soconnaa haddii aanu nahay qurbajoogtii Soomaalida ee dunida kale ku sugnayde. Ma noo haysaan meele aanu degno masena soo dhaweynaysaan? Aad iyo aad baan uga xumay fideogan halistiisa wata inaan idinla wadaagayo gabi ahaanba dadka qurbaha jooga ee fideogan ka nixi doono, laakiin halis noocan oo kale ah marka ay taagan tahay, dadkaaga inaad la wadaagtahay waa waajib ku saaran. Dalka Turkiga iyo dalka Morocco haddii aad dad ka taqaano, weydii arrintan aan kuu sheegi doono. Dalka Turkiga gebi ahaanba arrin deg dega baa lagu dhawaaqay. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu sheegay dadka Turkida ahaa ee dalka Turkiga ku sugan inay u diyaar garoobaan dalku inuu cidhiidhi noqon doono, waayo waxa uu u sheegay gebi ahaanba dadkiisii Yurub joogay, gaar ahaan dalka Jarmalka oo kaalinta labaad ay ka yihiin, inay soo laabanayaan sida u dhanaayeenba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War bal soo dhawaada. Soomaalidii ku nooleed qurbaha ayaa gebi ahaanba Yurub, Maraykan ilaa iyo Canada way soo cabaadayaan. Waxaan doonaya inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan nimankii Iiraaniyiinta ahayn oo gebi ahaanbu yacni dab iyo holac ka dhigeen magaalooyinkii Yahuudda, iyo sidoo kale Soomaalidii ku nooleed dalalka qurbaha, Yurub, Maraykan ilaa iyo Canada, gebi ahaanba cabaadkoodaa soo baxaya. Waxay leeyihiin, ay taagan yihiin: "War waa soo soconaaye, meelaha noola sii baneeyo aan habeenkii waxa wey madax dhigano oo weliba gebi ahaanba aan ku nasano." Bal waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladaas oo dhowr ah oo ku saabsan, oo qaarna aad ku qosli doonto, qaarna aad ula fajici doonto. Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanaya in like noo saartid si meel dheer noo gaaro, subscribe-na ha naga hilmaamin oo weliba meel dheer si uu noogu gaaro. Bal muuqaaladan aan hal mar isla dhamaysano.
Reer Africa, waa aanu soo soconnaa haddii aanu nahay qurbajoogtii Soomaalida ee dunida kale ku sugnayde. Ma noo haysaan meele aanu degno masena soo dhaweynaysaan? Aad iyo aad baan uga xumay fideogan halistiisa wata inaan idinla wadaagayo gabi ahaanba dadka qurbaha jooga ee fideogan ka nixi doono, laakiin halis noocan oo kale ah marka ay taagan tahay, dadkaaga inaad la wadaagtahay waa waajib ku saaran. Dalka Turkiga iyo dalka Morocco haddii aad dad ka taqaano, weydii arrintan aan kuu sheegi doono. Dalka Turkiga gebi ahaanba arrin deg dega baa lagu dhawaaqay. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu sheegay dadka Turkida ahaa ee dalka Turkiga ku sugan inay u diyaar garoobaan dalku inuu cidhiidhi noqon doono, waayo waxa uu u sheegay gebi ahaanba dadkiisii Yurub joogay, gaar ahaan dalka Jarmalka oo kaalinta labaad ay ka yihiin, inay soo laabanayaan sida u dhanaayeenba oo ay Turki imaanayaan. Turkina waqtigaas uu noqon doono dadka ku nool, waayo malaayiin baa ku nool dalka Jarmalka keliyata, kaalinta labaad waa iyaga. Marka wuxuu u sheegay in ay Yurub ka dhammaanayso, Yurub dagaal ka dilaacayo, dhaqaalihii Yurub uu burburayo, dadkiisiina ay soo laabanayaan. Already waa uu usii sheegay, waxaana lagu soo daabacay meel walba iyo jaraa'idada. Dalka Morocco oo dalkii labaad ayaa isagana loo sheegay dadkii Marookiyaanka ahaa ee dalka Morocco ku sugnaa siday u dhannaayeen inay u diyaar garoobaan inuu dalku ka fara badnaan doono sida uu hadda uu yahay, waayo Holland oo kale, Jarmalka oo kale, wadamadan Yurub dadka ugu faraha badan ee joogaayay waa dad Marookiyaaniina. Waxaa loo sheegay inuu dalku dhaqaale ahaan uu kor u kici doono, waxyaaba fara badanna ay dallacmi doonaan. Dadkii Marookaanka ahaa ee ugu faraha badnaaba waqti xaadirkan dhulka iibsanaya dalka Morocco, waayo sanado ama bilo yar kadib dalku dhulku waa uu qaaliyoobi doonaa. Arrintan haddaba maxaan ka dan leeyahay oon idinku sheegaya? Gebi ahaanba Yurub waqti xaadirkan waa ay kasii dhammaanaysaa. Dadka Yurub jooga waxaad moodaa inay riyoonayaan, dad baad moodaa weli inay usoo socdaanba, Jarmalkaan u socdaa, tahriib usoo galaya. Yurub sidii aan naqaanay hadda maaha. 2 sano ama 3 sano kadibna gebi ahaanba dadka Yurub jooga ee Soomaalida, Jarmalka ugu horeeya Yurub oo ugu dhaqaalo weyn oo ugu ballaadhan, Soomaalida joogtaana ay ugu badan tahay. Afrikaad ku arki doontaan, Soomaaliyaad ku arki doontaan. Dagaal baa laga wada baqayaa, dadkii way wada qaxayaan, qaar baa Switzerland aadaya maadaama halkaas nabad ay ugu dhowdahay. Wallahana been idiin sheegayn, dadkii wadnahay farta ku wada hayaan, dagaalaha bilaabanaya. Ninkii hore ee wasiirka maaliyadda dalka Jarmalka ahaaba maalin dhow isagoo hadlaya waxa uu sheegay dhanka dhaqaalaha haddii aan fiirino, wuxuu yidhi dalalka dunidu waagii hore wayna ixtiraami jireen maadaama oo aanu awood lahayn, awooddaasi oo ahayd dhanka dhaqaalaha, laakiin hadda waana lagu qoslaa buuri, waayo awooddii aan lahaan jirnay baa hal mar dhulka kusoo dhacday. Waa ninkii wasiirka maaliyadda ahay maalinka dhaweyd ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalku weeriyey. Arrin la yaab laan idiin sheegaya oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacda. Nin yar Marocaan oo aan asxaab nool meel ka wada shaqeynaa waxa uu ii sheegay in uu jiray, arrintan waa arrin Soomaalida caadi oga dhacda, nin Marocano oo dukaan ku lahaa buu yihi Maraakish, magaalo madaxda adiga dalka Morocco ayuu dukaan ku lahaa buu yihi. $1000 buu ku xisaabtami jiray oo neeta ah, yani jeebkiisa soo galaysa bilaa canshuur waxba ayuu ku xisaabtami jiray buu yihi, isagoo oo Morocco jooga. Dukaankii buu iibiyey, wax kasta gawaadhidu haystay buu iibiyey, wax kasta siduu Jarmalka u imaan lahaa, Yurub uu imaan lahaa buu u iibiyey buui. Yurub markuu yimid buu xaaladan aan de lagu nool yahay buu arkay. Ninkii isaga oo faramaran Wuxuu haystay oo dhan soo iibiyey, xaaladdu ay ku cakiran tahay buu Morocco iskaga laabtay buu yidhi. Hadda shaati baclu Morocco ka yahay. Dad fara badan oo dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo lacag ku haysta kumanaanaha waqti xaadirkan Africa ayaa jira, laakiin lacagaha iyo hantida ay leeyihiin u iibinaya si ay Jarmalka iyo Yurub ay u yimaadaan. Haddaba anigu waan idiin sheegay, jooga idinma dhahayo, idinka ayay awoodiina tahay. Haddaad imaanaysaana idinka idiin taallaa, waayo in la aflagaadaynaya baan garanaya haddii aan idhahdo ka jooga iyo wax noocaasa, laakiin anigu waan idiin sheegay, waanu soo soconnaaye. Reer Africa mana soo dhaweynaysaa? Su-aashu waa taas.
Markay sheekada meeshaas marayso, Iiraan laba wadaa u bannaan: waddadii Carabta ama waddadii xulufadii ka guulaysatay Hitler. Waxaa rabaa laakiin marka hore inaa u mahad celiyo dhallinyaradii xalay ilaa shalay ilaa saaka ila socota Facebook, daqiiqa daqiiqada usoo dhigaya warka. Marka dhalinyaro fara badan aa ila shaqaysay oo sii shargaraysay, kal iyo laab aa idin leeyahay, Ilaah idin sharfo. Waaya, Iiraan laba mida hortaalo. Iiraan horta markaa maanta fiirisid mabda'a dadka adduunka, markaa fiirisid maskixiyan, Iiraan ayay guusha raacday. Waan idin sharxi doonaa, laakiin si aa idinku sharxo taariikhda waxa idinka xasuusiyo. Yurub dagaalka labaad ee adduunka hal nina ugu awood badnaay oo wax kasta qarribay, dhul qabsaday, ninkii la dhihi jiray Hitler Sharbakus. Hitlera ku duulay, qabsaday Austria, iska dardaray dhul badanoo iska dardaray, waa tuu Poland dardaray, waa tii markii dambe Faransiiskan maanta awoodda sheegto dhan u wada qabsaday Hitler. Dhab Baariista la sheegayo calanka Jarmalka, weliba calankii ninka Hitler ahaa laga taagay. Markii calanka laga taagay Baariis, dowladdii waagaas jaawajaawada ahayd ee tabarta darneyd ee Faransiiska haysatay, Hitler qol la soo galeen. Waa loo saxiixay Hitler in dhul ka mid ah Faransa uu qaato aa loo saxiixay. Yani fulinimada iyo geesnimada rabaa barnaamijka aan kala sharxaya. Sidaas awgeed Hitler gebi ahaanba Faransa asaa maamulaya dhul qayb, dhulna qayb uu ka haystay, qayb yar oo dhulka ka mid ahna koo jaawajaawado madaxweyne Faransiis aa la dhahay meeshaas adiga ka tali. Haddana Ruushku ku duulay, qayb yar uu ka qabsaday. Ruushku waa diiday, aad u ula dagaalamay. Waa ogeedeen dadka dagaalka labaad ee adduunka la socday. Marka waxaa rabaa qaybta dambe, qaybtan wuxuu yiri Hitler hal meel ayay dhiman inaan qabsado. Waxay ahayd dalka la yidhaahdo Ingiriiska. Ingiriiska laakiin waa jasiirad oo Yurub iyo asaga badaa u dhexeyso. Hitler marka meel taangiyadiisi wixiisi ay maraan ma jiraan mogta. Hitler wuxuu ku jiray doomaha dagaalka inuu samaysto kuwa casriga ah. Ninkaas technologyadu ku horreeyay, diyaaradaha, wax walba, U-boats, alaabihii aad taqaaniin. Marka habeen walba London taan maanta wuxuu umalaysaan budaa laga dhiga budo. Hitlera dukum daakum ka dhiga, habeen walba la dagaalami jiray. Laakiin ra-iisul wasaaro shuluq ah aa u joogay Ingiriiska waagaas la dhihi jiray Churchill. Godka hoostiisuu galay, godka hoostiisa kusoo dhex hadli jiray raadiyaha waagaas BBC a jirtay. Wuxuu ka dhihi jiray: "Waa la dagaalameynaa Hitler, buuraha kula dagaalameynaa, biyaha kula dagaalameynaa, dhulka kula dagaalameynaa, cirkaa kula dagaalameynaa, meel aa u dhaafeen ma lahu," dhihi jiray. Asoo la heesto habeen walba dhulkiisa dukum daakum laga dhigaa. Subaxii intaa soo baxaan dadka Ingiriiska reer London ee nadiifin jireen jaawjaawda Iiraan. Sheekada marka waxaa idinku sheegaya waxay tahay, Iiraan xalay iyo habeen hore tiyaa qabsatay. Saraakiil badanaa laga cunay, dhulaa laga burburiyey, diyaaradaa laga burburiyey, waxaasoo dhan waa documented, waa iyagaaba afkooda ka qirtaba. Saynis yahanaa la dilay, laakiin ma gacmay kuri taagayan? War waa waree, tabar mahaayo may dhahayaan? Waa maya. Horta labada option hor taalo, sida Carabta oo kale inay gacmaha kuri taagaan, isdhiibaan ee dhahaan Israa'iili iyo Maraykan oo kaalaya, wax hartin naga samaysta, si Sacuudiga iyo baktigii Imaaraadka Carabta iyo baktigii Qatar iyo baktigii Jordan iyo baktiyaasha kale, Kuwait, Carabtan sida la iskaga haysto Israa'iil iyo Maraykan ay haystaan. Optionkaas Iiraan waa diiday, weligeeday diidaneed. Optionka labaad oo ah manaxayaal, waa dagaalameynaa, war waxaa hartiin soo rida, qaaminay cuna. Waxay u muuqataa Iiraan inay meeshaas taagan tahay, optionkaas meesha dagaal aan diyaar u ahay. Waaya, taas waa taas. Laakiin saan hadda lagu socdo Iiraan talo uma aha. Israa'iilna way qiratay weerar cirka iyo weerar saan ah iyo bam la tuura iyo inaysan Iiraan ka joojinaynin inay samaystaan nuclearkooda. Laakiin Iiraan in saraakiil laga dilo, sanad walbaba loo soo laabto oo la cuno, oo iigana talo uma ah. Marka waxaa maqlayaa, xanta aan ku maqlayaa, Iiraan laba go'aanoo adag inay qaadatay. Labadan go'aanoo adag oo dunida dagaalka socdo ee Iiraan iyo Israa'iilta gebi ahaanteedaba bedelayo oo dunidoo dhan ka dhigayo dagaalka saddexaad ee adduunka. Midda koowaad waa xiritaanka marinkan loo yaqaano Hormus, the Strait of Hormuz, oo Cumaan iyo Iiraan u dhexeeyo. 30% shidaalka adduunka kala goosho, xitaa Israa'iiltan Iiraan weerarto, diyaaradahan ay kusoo weeraraan F-35ka, F-16 iyo kulli shidaalka lagu shubo meeshaasuu soo maraa. Iiraan waa ogtahay. Shidaalka adduunka geeska gees Maraykanka, gawaarida annaga aan ku shubano, jikada aan ku shidano, Iyo waxaasoo dhan dhulkan Hormuuska soo maraa, Iiraanaana awood buuxdo meeshaas u leh inay joojiso ama ay xirto. Kor xirtay, hadda kahor ayaa xirtay. Waa tii Maraykan uu ku sigtay in uu sida Ciraaq oo kale waa ku duula uu dhaho oo ciidamo xitaa inuu abaabuliyo ee dadka xasuusta taariikhdaas. Horta tallaabadaas waa tallaabo weyn oo Iiraan maanta ka fujin karto dhibkan iyo culayskan iyo mar kasta in saraakiil laga dilo. Geesinimadaas bal wayna dhaheen. Yaa ogaadaya, muuqaalkan inta aanan duubin ka hor war degdeg u ahay Iiraan oo tiri waxaan ka fikirayaa xiritaanka Hormuus. Bal haddee dhacdo, dunidu waa isbedelaysaa. Dagaalkan hadda ujeedaan waxaa la dhihi doonaa waa jaabo jaabo oo kan soo socdaa kasii daran oo dunidii o dhan soo Shiina soo galaayo, Ruusha soo galaayo. Ilaan adduunkii haddii dhulkaas hadda fiiri, Hormuuskaas hadday xirto Iiraan, Hindiya gawaari kama soconayso, basaskaa joogsanayo. Shiina waa sidaas oo kale, tareen wixii oo dhan aa joogsanayo. Ilaan shidaalka meeshuu maraa waa 30%. Taas waa mid. Midda labaada waxay tahay, Iiraan way og tahay meelaha oil fieldska shidaalka Israa'iil ee ku keedsato. Way og tahay Iiraan, indheha ku haysaa. Weliba dhulka ma ahane, waa dhanka badda waaye. Meelo badda adduunka dalalka horumaray waxay sameeyaan, badda meel waxaa jirto shidaal lagu keedsado. Iiraan waxay haysataa U-boats iyo waxay kaloo haysataa submarines, waxay haysataa, waa la is ogyahay. Ma weerari doontaa Iiraan dhulkan shidaalka si Israa'iil cunaqabateen ee rasmi ah ee ugu qabato oo xitaa ay kalifto sicir barar iyo kala orod iyo mudaaharaadii Israa'iil inay gudaheeda ka dhacaan? Maxaa ka hortaagan Iiraan inay labadan tallaabo qaado?